Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Habargidir oo aad uga xun tallaabooyinka uu qaaday Axmed Qoorqoor oo uu kula saftay Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo ayaa ku eedeeyey Qoorqoor inuu iibsaday sharafkii iyo karaamadii shacabka ah iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Mas-uuliyiintan oo aad uga dhiidhiyay tallaabada qaar iska tuurka ah ee uu qaatay Qoorqoor ayaa qadka taleefanka iyo si foolka foola uga sheegay in uu si fudud ugu tuntay una burburiyey sharaftii reer Galmudug, isaga oo Galmudug ka dhigay xarun ama goob uu ka adeegta Fahad Yaasiin. Axmed Qoorqoor oo isdifaacay ayaa dhankiisa sheegay in taageerada uu la garab istaagay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay tahay in loo ballan qaaday in isaga iyo beesha Habargidir la siin doono jegada ra'iisul wasaaraha dalka. Waa run in aan la saftay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Siyaasadda waa dan, anigana danta beesha ayaan ka dhex arkay, mana idin qarinayo. Tallaabo kasta oo keeni karta in Habargidir ra'iisul wasaare looga dhigo waan qaadayaa, dhibna uma arko, adinkana waad inaad igu taageertaan. Qoorqoor ayaa xalay u sheegay wasiire ka soo jeeda beesha Habargidir ee ka tirsan dowladdiisa markii uu ka soo laabtay shirkii jaraa'id ee uu horey u qabtay. Axmed Qoorqoor oo madaxweyne u ahaa shacabka reer Galmudug ayaa koofidiisa mooryaannimo la soo baxay, isaga oo isku beddelay hogaamiye kooxeed ku hadlaya magaca halbeel oo ka mid ah beelaha dega Galmudug. Waxa uu horey u qiyaamay Xasan Cali Khayre oo si niyada u aaminay, haddana waxa uu iibsaday kalsoonidii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana shaki ku jirin in meel cidlaha ugu tegi doono Farmaajo haddii uu arko fursad kale. Dhanka kale, madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo waxa uu ku guulaystay inuu afduubo, marin habaabiyo, fashiliyo shirka Dhuusamareeb 3 kadib markii uu ku qanciyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu qabtay shir jaraa'id oo mas-uuliyaddiisa ka baxsanaa, kuna dhawaaqaya in shirka Dhuusamareeb 3 uu furan yahay ayadoo ay maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya waxa ay u afduuban tahay madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo oo ay ka go'an tahay inuu xoog ku haysto xukunka dalka. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka cagajiidayaan daryeelka iyo mudnaansiinta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, halka madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo uu yahay caqabadda dhabta ah ee hortaagan nabadda, horumarka iyo hirgelinta doorasho xor iyo xalaala bisha Nofembar 2020-ka. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Qoorqoor wuxuu daboolka ka qaaday shakigii dad badan ay ka qabeen taabagalka shirka Dhuusamareeb 3 kadib markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu amray in guddiga farsamada lagu go'aansaday shirkii Dhuusamareeb 2 isugu yimaada magaalada Muqdisho, guddigaasoo la filaya inuu ku shiro magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wasiir Saalax guddoomiye u noqday. Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle way u hoggaansameen amarkaasi, waxayna wakiiladooda ka qayb galeen shirarka guddiga farsamo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, halka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiideen inay ka qayb galaan shirarkaasi. Arrintaasi waxa ay dhaawacday isbahaysigii Dhuusamareeb 1 oo aasaas u ahaa Dhuusamareeb 2 iyo 3. Sababta Dhuusamareeb looga sharfay in shirka dowlad goboleedyada iyo kan u dhexeeya dowladda federaalka waxay ahayd in Puntland iyo Jubbaland ay diideen martiqaadkii madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo ee ahaa in Muqdisho la isugu yimaado. Ma jirin xumaan dhex tiila Galmudug iyo Puntland, hase yeeshee shirka jaraa'id waxa uu ahaa abaalka dhac loo geystay Puntland iyo Jubbaland. La wareegga guddiga farsamada Muqdisho wuxuu hordhac u ahaa afduubka dowladda federaalka ee shirka Dhuusamareeb 3. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaa loo fasiri karaa in dowladda federaalka ay la wareegtay shirka Dhuusamareeb 3, halka madaxweyne Qoorqoorna uu noqday afhayeen u hadla madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo. Waxaa adkaan doona in Puntland iyo Jubbaland aqbalaan isbeddelkaasi oo wiiqaya kaalintooda iyo kaalinta dowlad goboleedyada. Madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo ma ahan ilaaliyaha dastuurka kumeelgaarka ah, nidaamka federaalka iyo nidaamka dimuqraadiga ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay. Waxaa la marayaa in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland loogu yeero in ay ku soo biiraan shirka heerkiisa farsamo, iyadoo kiisa siyaasadeed laga tashaday, islamarkaana loo jeediyey dhaliilo, eedo iyo weliba hadallo qalabsan oo aysan galabsan. Waxaa muuqatay in Galmudug aysan garan amaba iska indhatirtay ahmiyadda ay leeyihiin arrimaha iyo su'aalaha taagan ee guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland soo bandhigeen, loona baahnaa in madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo ka jawaabo, halka madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor uu ka eedeynayo Puntland iyo Jubbaland. Su'aalahaasi waxa ay xaqiijinayaan guuldarrada shirka taxanaha ahaa ee Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan in farqi weyn u dhexeeya gogosha dowladeed iyo gogosha bulshada iyo reeraha. Gogosha dowladda waxaa hogaamiyey siyaasad, sharci iyo xeer ay tahay inaan lagu xadgudbin. Galmudug waxay ahayd goob loo doortay in dhinacyada khilaafaadka dheeraaday ka dhexeeyay ay oggolaadeen inay isugu yimaadaan kadib markii la diiday martiqaadkii madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in madaxda Galmudug siisa mudnaanta siyaasadda iyo xeerka nidaamka dowliga marka ay ka hadlaysa gogosha oo aysan u qaadan gogol bulsho. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Qoorqoor wuxuu xagaldaaciyey shirka Dhuusamareeb 3. Haddii lagu heshiin waayo shirka Dhuusamareeb, Galmudug wax dembi iyo ceeba kama soo gaari lahayn. Waajibka Galmudug waa inay arrimaha doorashada 2020 2021 ay mowqif cad ka leedahay, islamarkaana xaqiijisay inay difaacayso go'aamadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga ah. Ilaalinta nidaamka dowladnimona waa muhiim. Xalka degdega ah ee loo baahan yahay waa in madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Farmaajo.
Uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb kuna caddeeyay shan arrimood oo kale ah: 1, inuu si daacadnimo ah u aqoonsan yahay go'aanadii lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 kuna shaqaynayo. 2, in heshiiska lagu gaaro Dhuusamareeb 3 ay si buuxda u fulinayso xukuumadda uu soo dhisayo muddo 15 maalmood gudahooda. 3, in baarlamaanka federaalka ka kooban yahay golaha shacabka iyo aqalka sare, islamarkaana aysan waxba ka jirin sharciyada aysan wada ansixinin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 4, in beesha caalamka taageerta shirarka Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kana codsaday inay gacan ka geysato xalinta khilaafaadka taagan amaba imaan kara ilaa fulinta heshiiska kama dambaysta ah. 5, iyo inuu ballanqaadayo fulinta is-afgaradyadii hore u dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cudurdaar ka bixiyo hadalladii qalafsanaa ee shirka jaraa'id uu ku yidhi. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fashil sii hordhigay shirka Dhuusamareeb 3 kadib khudbadiisa golaha shacabka ee uu ku sheegay in natiijada ka soo baxday shirkaasi uu kula soo noqon doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariintaasi ay muujinayso in uu fashilmi doono shirka siduu hadalku dhigay. Waxa uuna su'aal ka keenay ballanqaadka madaxweynaha ee ah in golaha shacabka uu kula soo noqon doono natiijada shirka. Madaxweynaha warkiisa waa xujo, haddii uu baarlamaanka xushmeynayo muxuu u horkeeni waayay heshiisyadii uu la soo galay waddamada shisheeye iyo shirkadaha caalamiga, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Taliyihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha shirka Dhuusamareeb 3 ee Jubbaland iyo Puntland. Waxa uuna tilmaamay inay diidan yihiin qorshe xumada Villa Soomaaliya ay ku kala dhantaalaysa labada aqal ee baarlamaanka sida aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo sidoo kale xukuumadda oo aan weli yeelan ra'iisul wasaare joogto ah. Dowlad goboleedyada waxa ay diidan yihiin ra'iisul wasaarihii shirkan qayb ka ahaan lahaa ma jiro. Baarlamaankii madaxweyne Farmaajo ayuu gacanta ugu jiraa, aqalkii sare waa la fariisiyey. Markii yaa lala hadlaa dalka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Farmaajo ayaa ka ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay saqdhex uu si rasmi ah u furmay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo weliba duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo qaadacay shirkaasi. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee hadda loo fadhiyo, waxayna dalbatay in beesha caalamka ay kaalin ka qaadato sidii shirkaasi uu qabsoomi lahaa iyadoona loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxda dowladda federaalka in ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladeynayo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo hirgelintooda sida hadalka loo dhigay. Qodobada ay Jubbaland ku xistay qoraalkeeda ayaa u dhignaa sidatan: 1, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashada iyada oo aan mid kalena la magacaabin. 2, ku xadgudubka matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya sida ku xusan qodobka 61aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, shirkii Dhuusamareeb 2 kadib waxaa la sugayay dowladda federaalka inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darrada ah oo ay ka wada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sanadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah in ay weli sii socoto faragelintii sharci darrada ahayd. Dowladda federaalka waxay degmooyinkii ugu ammaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu ammaanka xun, waxayna fursad u siisay nabaddiidka Al-Shabaab in ay si sahlan mas'uuliyiinta iyo shacabka ugu laayaan qaraxyo. Waxaa xusid mudan in maantu ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Agoost ay ku nafwaayeen 13 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 5, in la iska indhatiro baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaara arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka, iyadoo awoodda lagu xadidayo hay'ad gaar ah oo muddaxileedkeeda gabaabsi yahay kana shaqaynaysa sidii ay kuraasta kusii fadhin lahaayeen. Jubbaland ayaa ah maamul goboleedkii labaad ee qaadaca shirka, islamarkaana dalbaday in beesha caalamka kaalin ay ku yeelato. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.